Madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna waxa uu furay nidaamka maaliyadda dadweynaha ee Jubbaland, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay nidaamka maaliyadda dadweynaha ee Jubbaland ayaa laga furay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay ka soo qayb galeen xafladani mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo xubno ka socday Bangiga Lacagta Adduunka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Jira Qalinle, iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, oo daahfuray nidaamka maaliyadda dadweynaha.
Barnaamijkan dahafurka ah ee ah maamulka maaliyadda dadweynaha, BFM Act, oo aanu muddo badan ka soo shaqaynaynay, kaasoo soo maray heerar kala duwan. Dowlad goboleedka Jubbaland markii ugu horreysay waxaa lagu ansixiyey dekreeto madaxweyne, presidential decree baa lagu ansixiyey, laakiin shaqo badan iyo howl badan oo la soo geliyey maanta waxay maraysaa in golihii wasiiraduna soo ansixiyaan, golihii baarlamaankuna soo ansixiyo. BFM kaas oo aanu rajaynayno inuu kor u qaado xeerar badan iyo shuruuc badan oo maaliyadda maaraynteeda ah. Waxaan rabaa, ma badinayo, maanta oo dhan baa la joogay oo la shaqaynayey, inaan soo koobo. Waxaan idiin qeexaya ama idiin caddaynayaa markaannu aragnay hordhicii ama draftigii BFM-ka dowladda federaalka ah iyo kaan annagu soo saarnay inaysan wax badan ku kala duwaneen, caqabadna aysan ka imaan doonin, oo insha Allah aan rajaynayno in mustaqbalka la mideeyo haddii Eebbe idmo.
Kaalinta iyo dadaalka oo u hayo midaynta maaliyadda Soomaaliya iyo la dagaalanka hoos wax u qaadashada aan iyo la dagaalanka afkayga ka ilaalinaya iyo la dagaalanka hoos wax u qaadashada waan ku hambalyaynaynaa. Kudayasho mudantaa kudayasho. Nin baa waxaa laga yidhi, "Ilaahu geel isii, Ilaahu geel isii." War Ilaah geel waa ku sii karaaye, ma dhaqanaysaa baa layidhi. Hadda Ilaahay waxaanu ka baryaynay, Ilaahu nala aaminaa, Ilaahu nala aaminaa. War waa nala aaminiye, aan ku shaqaysano. Maaliyadda iyo maamulka Soomaaliya waa la aamini karaa baa layidhi, wax ka weyn ma leh. Meeqasaa raadinayni? In badan baa raadinaya. Isagaa Ilaahay guusha waafajiyey, isagaa Ilahay sharafta waafajiyey. Guusha Soomaaliya oo soo hayey aan ka faa'iidaysano. Maanta meel kastoo amartay maliya maamulkaaga waa la aamini karaa Soomaaliya. Wallahi habeenkaa Jubbaland laga feystay, wax laga qarin maayo. Annaga waxay noo noqotay xornimo, xornimo hadda xornimada la qaato oo kale, sababtoo ah haddii lagu waayo 27 sano nal lahaa, lama aamini karo, lama aamini karo, lama aamini karo. Mar iyo birir buu tirahdaa oo la yidhahdaa waa lagu aamini karaa, waa laidin aamini karaa. Inaan ka faa'iidaysano waay marka, inaan kaydsanno waay, inaan ku shaqaysanno waay, inaan dhowrno waay, inaan dhowrno waay. Maxaa dhaawacaya? Waxa ugu horreeya dhaawaca waxaa waaye hoos waxuqaadasida, dhaawaca koowaad waay. 27-ka sano waxaan ku jirnay dadka koowaad hoos waxuqaadashada. Waxaan lagu shaabiyey kuwan dowladnimo ma rabaan, system ma rabaan, nidaam maaliyad ma rabaan. Haddee noo biriftiri ha la ilaaliyo, haddee noo biriftiri oo.